Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maalintii shalayta waxaa jirta hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya oo la xidhiidhay inuu raaligelin ka bixinayo wuxuu ku tilmaamay inay ka dhaceen deegaanada Somaliland. Saad u aragtaa raaligelinta ka soo yeedhay?
Nasiib darro waxaa ah sida runtaa inaynu maanta Farmaajo muxuu ahaa murannaba waa nasiib darro. Waxaan dhacay waxay ku dhaceen waxaynu ahayn ummad dowladdeedii xasuuqaysay oo diyaaradda Hargeysa ka soo kacdaa ay magaalada airportka Hargeysa ka soo baxda magaalada garaacaysay oo xataa ku noqotay soo qaato load kale muxuu ahaa ay chancellor dadkii muxuu ahaa xasuuq baa dhacay sida runtaa, genocide bay ahayd. Wax allo wixii dowladdu lahayd ee hub ahaa waa lagu isticmaalay. Maaha xasuuqa uun maaha, waxa weeyaan airportka diyaaraddii baa garaacay ayaa ka soo kacay soo garaacay dadka, taankiyadii baa halkaa lagu soo rakibo muxuu ahaa dadka garaacaysay. Waxay ahayd wax cududii muxuu ahaa dowladda la saaray. Maxay ku timid baa kolkaa su'aashu muxuu ahaa tahay tanadi weydiinaysaa. Kolkaa waxa weeyaan waxaa ina soo martay intaan SNMT iyo kicitaankan dadku aanu dhicin waxaa jiray muxuu ahaa dhibaatooyinkii dadka loo geystay. Waxaa loo geystay dadka maraakiibtu waxay keentaa la dhici jiray. Kolkaasaa haddii gaadhi wanaagsan ku jiro muxuu ahaa la siin jiray, ay odhan jirtay naagi inta gaadhigaasaan doonaya anigu hala ii qaado. Kolkaa waxa weeyaan waxaa jiray dhibaato weyn oo loo geystay. Cadhaduna waxay ka kacday ina Cigaal kolkuu prime ministerka noqday ayaa cadhadu ka kacday. Kolkaa Afweyne ma dhigeen inqilaab aan lala ogeyn, ee inqilaabku waa lala ogaa, inqilaab dhig bay ahayd. Dabeetana halkaasay ka bilaabantay dhibaatada, dabeetana saasay dadka muxuu ahaa u saamaysay. SNMta marka la yidhaahdo anuu raggii bilaabay baan ka mid ahaa, Sacuudigan joogo waan iska shaqaysanayay. Wixii dadka haystay kolkii ay badatay, kaasaa nagu dhacay, kaasaa nagu dhacay, markabkii waa la dhacay, xoolihii waa la dhacay. Dhibaatadii kolkay badatay ay heer gaadheen inay dadka inta iska soo xidhaan lacag ku qaataan, lacagtaa laga qaado ku guursadaan weliba. Oo la odhan jiray ma afar soo aad soo xidhataad weyde. Halkaas dhibaatadaasaa maxaa jira. Kolkaasaan waxaan anu isweydiiyey shakhsiyan, maxaad dalkaad u shaqaysanaysaad la tegaysaa waa kii? Saasaa muxuu ahaa SNMtan muxuu ahaa Jidda uga asaasnay. Dabeetana waxa weeyaan dagaalku wuxuu ahaa dhibaatadaa dadka haysatay ayaan ka dhiidhinay. Tii baanu dabeetana muxuu ahaa samaysanay, muxuu ahaa SNMta asaasnay. Dowladdii Itoobiya ee kolkaa ay isnecbaayeen dowladda Soomaali Afweyniya gruubkiisa ayaan mucaawano ka helnay. Halkaasay ka bilaabantay. Dabeetana waan ku guulaysanay. Waxa weeyaan maanta halkan aynu joogno ma aha inaynu muxuu ahaa laga hadlo oo kolba la yidhaahdo muxuu ahaa hebel baanu arkaynaa iyo hebel baanu arkaynaa. Tian waxaa loo diyaarsan wadahadalkuna micno ma sameeyo iminka, inagu maa ku ceebowna inaynu gallo muxuu ahaa raadsanno ayaa maanta inaynu xasuuqii soo forensic expert dowladdeennu dalbato oo xasuuqii la soo faqo oo DNA-gooda la soo saaro oo eheladii dhowr meelood baa dagaalku inagaga socday. Diyaaradda un maahayna waxaa ku socday taankigii baa socday, askartii baa waxlaynaysay, wax dhan bay ahayd oo muxuu dagaal dowladeed buu ahaa. In dabeetana la soo saaro, aynu dadkeennii soo qofno, DNA-gooda la soo saaro, aynu dowladaha weydiisanno forensic experts oo aynu nidhaahno muxuu ahaa meel u samayno sida Ruwanda iyo muxuu ahaa South Africa ay ugu sameeyeen oo farta lagu fiiqo la yidhaho wixii dhacay waa kaa. Kolkaa nin xaggaa meel heblaaye ka hadlayna inuu yidhaahdo uun maaha waxba ma jiraan, annaga waa lana xasuuqay. Cid la xasuuqay oo kale ma jirin sida runtaa. Waxa weeyaan cid diyaaraddu intay Hargeysa diyaaradda airportka ka soo kacdo magaalada garaacaysana ma jirin. Kolkaa waxa weeyaan xasuuqii in dowladdeennu way hagratay intii madaxweyne soo martay waa arrin ay ka seexdeen baa ilaa kuwa maanta joogaa ka seexday. Kolkaa waxa weeyaan inaynu ku kala hadhno wixii dhacay xaqiijiskeeda aynu ku kala hadhno innagiyo muxuu ahaa Farmaajaa lala shirayna waxay kordhinaysaa Ma jirto. Farmaajo waxa weeyaan maxaa laga helay? Marka kii loola shiray maxaa laga helay? Kuwii horena maxaa laga helay? Intii lagu heshiiye berigii England ay tageen ee la wada hadlay maxaa ka soo baxay? Kolkaa wax faa'iide ah oo inoogu jira wad hadal waxay shaki gelinaysaa dadkii ina aqoonsan lahaa ayay shaki gelinaysaa. Way heshiinayaanoo hadal baa u socday, faraha ka qaadaa soo baxaysa. Kolkaa inaynu taa ku daallo may ahayn. Waxa weeyaan iminkan aynu danteenna garanno, aynu wixii inagu dhacay caddayno, soo bandhigno, dabeetana muxuu ahaa intii meelood kii suuqa lagu dilay dadkii aastay iyo kaaxa suuqa mid walba meeshiisii lagu foom laga buuxiyo dadka, oo aynu sidii loo ugaadhsaday muxuu ahaa naasigii muxuu ahaa Germany aynu ugaadhsanno dadkii waxayna yeele ka daba tagno, mid walba meeshiisa ugu tagno, oo aynan muxuu ahaa ku suginun Abi Axmed baa ina shirinaya. Wax micnooy inoo samaynaysaa ma jirto sida runtaa. Kolkaa aynu hawsheenna qabsanno. Dowladdeennu kuwii hore hadday seegtay, kan maanta joogaa oo ahaa dadkii dagaalamayey ee ciidanka ee ka dhiidhiyey, waxan aynu bilowno maanta oo aynu wixiinii raadsanno, oo muxuu ahaa nin la shiraya muxuu ahaa la shiraya muxuu ahaa kii halkan maxaa la odhan jiray, Morgan, nin la shiraya oo maxay tuke la shiraya oo lagu soo sawirayo, wax yacni waxaynu weydiinaaba ma jiro muxuu ahaa nimankaas. Kolkaa waxaanu qabnaa annagu inay waajibkii aynaan gelin, waxayniina aynaan homeworkgeeniina qabsan. Waa wax ina seegay. Maanta waxaan leenahay ina Biixi arrintan ha bilaabo, dad kula tashanayaana dad muddo kara ha ahaadeen baanu leenahay, waayo lama tashado iminka dad muddo kara. Waxa weeyaan sida dhibta yaree la isugu tegaya loogu tegayana aynu ka baxno, oo aynu waxaynu hortu qabsanno, oo aynu ka sii shaqaysanno, oo caalamka aan tusno, aynu dabeetana saa muxuu dhismaha dalkeennana aynu galno, oo ciidanka iyo shaqaalaha wax ku filan ha la siiyo, oo aynu muxuuha nidaamka dowladeed aynu dhisanno, waxaynu inagu hayno aynu qabsan karno aynu qabsanno.
Injineer Maxamed Xaashi, sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu ku baaqay dadkii hubka sitay ee iyaguna inay raaligelin bixiyaan. Saad u aragta arrintaa?
Waxaa hubka keenay SNMta waxay u kacday wixii dadka lagu hayay bay ka cadhootay, taasay ka cadhootay. Midaa iyadu bilowday ma ahayn. Soo anigan kuu sheegaya prime ministerkii la bilaabay ee aan iyaga ahayn kolkuu soo baxay ayaa dabeetana inuu inqilaab ka dhig la yidhi, wax Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ka shaqeeyeen bay ahayd.
Kulanka Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Bixi weli faahfaahin kama bixin. Say kula muuqata arrintaas?
Waxba khalad bay ahaayeen, waxba khalad bay ahaayeen. In Farmaajo lala shirana may ahayn, in loo tagana may ahayn, inaynu wax weydiinana ma ahayn, inaynu homeworkgeena qabsanno, dowladdeenna dhisanno. Oo maanta odhid ma haysano muxuu ahaa waxaa wax lumiyey cid ka daba tagtaa ma jirto. Taasay tahay inaynu ka shaqayno, waxayna dhisanno, muxuu ahaa suuqiina muxuu ahaa xabaalwadareed lasoo ururiyo oo meel loo sameeyo aan samaysano. Waanu u geynay nidaam aanu soo diyaarinayna. Muuse waxaanu leenahay kii ku noqo oo aanu qaado kaasoo aynu dib u bilowno, waxay nooma bilownay.
Waayo Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaad ahaydeen ururka SNM oo Somaliland dib u xoreeyey. Idinku raaligelin ma ka bixinaysaan wixii dhacay?
Arrintu sidaaba maahee, wax laga raaligeliya maahee. Waxaanu u dagaalamaynay muxuu ahaa wax waajiba oo dadkii ku dhacay oo laga muxuu ahaa la laynayo oo la dhibayo oo la dhacayo ayuu ahaa. Kolkaa waxa weeyaan annagu shahiidiin baanu ahay, oo taasaanu annagu u dagaalamaynay, inaanu dadka badbaadinno oonu ka saarno muxuu ahaa dhibaatada lagu hayo ayaanu u dagaalamaynay, ee midaanu bilownay ma ahayn. Raaligelina wax laga bixiya ma afba maahee, waynu si joognaa dheh.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.